Shirkan maanta ka furmay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaasina uu soo qabanqaabiyey Guddiga Dhaqaalaha Qaranka. Furitaankiisa waxaa ka soo qaybgalay mas-uuliyiin ka socda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed iyo xubno ka socda Guddiga Dhaqaalaha Qaranka oo iyagu soo qabanqaabiyey shirkani. Muddada shirkan uu ka socon doono magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxaa looga hadli doonaa hiigsiga 2060-ka ee dhaqaalaha dalkeena, iyadoona sidoo kale shirka laga soo qaybgelin doono qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka si loo aruuriyo afkaartooda ee ku aadan sidii kor looga qaadi lahaa dhaqaalaha dalkeena. Kulankoo in muddaa socday ayaa markii uu soo cidlaaday, mid ka mid ah xubnaha Guddiga Dhaqaalaha Qaranka waxa uu la hadlay warfidiyaanka, isagoona faahfaahiyey shirkan muddada maalmaha ka socon doona magaalada Baydhabo waxyaabaha looga hadli doono.
Waxaan maanta imaanay, muxuu ahaa, maamul goboleedka Koonfur Galbeed State. Waxaan aad ugu faraxsannahay sidii diiranayd ay noo soo dhoweeyeen, waa ka mahad celinaynaa. Maanta haddaan nahay Golaha Dhaqaalaha Qaranka, waxaan soo bandhignay, muxuu ahaa, visionka, muxuu ahaa, 2060 oo aan la wadaagnay, muxuu ahaa, sheeg, maamulka iyo wasiirada iyo golaha wasiirada maamul goboleedka Koonfur Galbeed State. Aad ayay noo soo dhoweeyeen. Muxuu ahaa, insha Allah maamul goboleedyada kalena dalka waa tegi doonaa, anagoo soo bandhigi doona, muxuu ahaa, sheeg, Vision 2060 iyo studieska kaleeta aan qabanay.
Siraaj Sheikh Isaaq, Warbaahinta Qaranka, Baydhabo.